Runtii ciidamada xalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee tababarka kusoo dhammaysteen dugsiyada tababarka ee dalka Eritrea waxay kusoo aadeen xilli aad baahi badan loogu qabay. Dabcanna uguma horeyso in ciidamo noogula soo tababaro dalka Eritrea. Hase ahaatee waxaa mararka qaarkood muuqanaysa inay maaragtay objectiveka ciidamada meeshaas waagoodii hore loo geyn jiray iyo markaan waqtiyadan dambe qaabka loo geynayo inay kala duwan tahay. Intaa kadib runtii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalo ba'an kula jirta waaridta nabadda u diidan dadka Soomaaliyeed iyo hor u socodka dowladnimada iyo nabadda, waxay in dhawaalaaba waday gacanna inay kula dagaalanto ee dalka ku nabadeyso, gacanna ay ciidamada dib u dhis ugu sameyso, bacdamaa laga warqabo in heshiis kumeel gaar ah oo mataqaanaa transition ah oo kala guur 2 sano ah oo ciidamada mataqaanaa ATMIS ee dalka uga guurayaan uu jiro. Marka Soomaaliya inay isku filnaanshihi xagga amniga ah gaarto ayaa looga gol leeyahay ciidamadan lasoo tababaraya. Dabcan dalal badan ayaana Soomaaliya ciidamo saan oo kale loogu soo tababaraa. Haddana sida iyo xogta igu maqaalaha ah ee wadamo badan ayay ciidamo tababar ugu jireen. Marka kuwaana waxay ka mid yihiin ciidamada dalka dibaddiisa loogu soo tababarayo dalka Soomaaliya. Waa ka.
Ustaad, ciidamadan maxay kusoo kordhin karaan howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug?
Runtii wax badan ay kusoo kordhin karaan. Maxaa dhacay dheh, nimankii maaragtay dagaalka dowladda dhexe iyo dadka deegaanka ay kula jireen ee khawaarijta maafiyada ahaa waxay ku go'doonsan yihiin dhul yaroo buqcad ah oo bariga Galgaduud iyo cirif yar oo mataqaanaa koonfurta Mudug ah iyo Shabeellada Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle. Dabcan marka maadaama ay mataqaanaa go'doon ku jiraan, dhinac walbana laga kulaalayo, ciidamo xoog badan oo hugan ah oo iskaashanayo oo dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba isugu jira ee in muddaa mataqaanaa kaabiga ku hayeen siday usoo afjari lahaayeen. Dabcan tanina waxay qayb ka tahay ee wax badanna kusoo siyaadinaysaa guulihii in muddo ahba isdaba joogga ah ee cadowga laga gaarayo.
Waa garta. Qaar ka mid a dadka waxay qabaan cutubkii hore la keenay in dowladda si la raba uga faa'iideysan. Adi arrimahaas ma qabtaa?
Mararka qaarkood dadku ra'yi way qabi karaan, laakiin xogta iyo sida maaragtay warbixinada loo tabinayo iyo warxumatashiilka farqi weyn inuu u dhexeeyaan aaminsanahay. Dowladdu ciidankaas way ka faa'iideysatay almost, wayna mataqaanaa yani doorkii ay yani ka laheed ama aragtidii ama ujeedadii ay ka laheed oo dagaalka khawaarijtana waa ay galeen, qaybtooday ka yihiin. Laakiin dalkan yani cadow keliya kan lala dagaalamayo maaha. Dad badan oo maxaa la yidhaahdaa cadaawad siyaasadeed ah ayaa jiraan oo ildaacin ku sameynaya dagaalkii waxa jiro, marin habaabin iyo barbagando iyo warxumatashiil baaxad weyn maaragtay baahinayo. Saas daraaddeed sida loo sheegayo wax badan uma jiraan. Hase ahaatee waxaan ku kalsoonahay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay inay dalkan gacanna ciidanka ugu dhisto si isku filnaanshiyo amni oo dalka u gaaro, dhanka kalena ay maaragtay ku develop garaynaysa ama ay ku horumarinaysa dhismaha ciidamada, yani ay kula dagaalamaysa khawaarijta. Marka gacanna waa dabcan waa lagu dagaalamaya, gacanna ciidanka lagu dhisaya. Halku dhig waa sidaas.
Ugu dambeyn, ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa tababarka fiicnaa burburka kadib. Marka dowladda Soomaaliya qaabkee la doonayaa inay uga faa'iideysato?
Runtii Soomaaliya iyo dalka aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay, ka mid ah dalalka gobolka, iskaashi iyo xiriir soo jireen naga dhexeeyo ma aragtay Eritrea, waxay noogu abaalgudayaan kaalintii aan ku lahayn xorriyadoodii iyo madax banaanidoodii. Sidoo kale Soomaaliya abaal weyn ayay uga hayn doontaa. Waxaan aaminsanahay inay uga faa'iideysan doonto sida ugu habbooneed.
Bacdamaa dowladda madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay iyada dirtay ciidamadan hadda maaragtay ugu badan ee Eritrea hadda maaragtay lagu soo tababarayo, qeybna ay yihiin qeyb ka harsaneed ciidamadii dowladdii ka horreysay ay dirtay. Marka ujeedka iyo objectivekana wuxuu yahay in cadowga khawaarijta Soomaaliya laga xoreeyo lana soo gebagabeeyo jiritaankooda, maadaama ay ku qaangaareen dulmi iyo gaboodfal iyo dulleysiga dadka Soomaaliyeed iyo hortaagnaanta dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.